Bulshada ganacsatada ah ee magaalada Jigjiga ayaa ka hadlay saameynta ay u keeni karto xidhitaanka xuduudaha ay alaabuhu kasoo geli jireen, haddii aysan sii ahaatana sheegay in ay isbeddel ku imaan karo dhaqdhaqaaqa ganacsigooda. Waa kuwan qaar ka mid a ganacsatada magaalada Jigjiga oon wax ka weydiinay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan joogno waa Taywaanka cusub ee Qumaadayga. Waxaan macnihii aan iibinaa agabka qurxinta guryaha, dumarka, fadhiga. Marka waxa weeyaan waxaanan iibino waa wax businesska ka mid ah, balse laakiin mar kasta ay taarkiidkiisa yahay waxa maaragtay kuturban lagu soo geliyo, macnihii sibahan Wajaale, Harar, waxyaalo badan baan kasoo geli ayaan kasoo gashanaa dimista, barawrka iyo sida koretana saliiga, waxyaalahaasna Etoobiya nooga imaadaan. Marka sibahan iminka waxaa nooga daran demista maadaama Wajaale ay kasoo geli jirtay. Wajaale xadadkii la xiray ee dowladda amar bixisay ee Wajaale demiska markasta kasoo geli jirtay. Iminkana haddii annaga dowlad ahaan in Wajaale la xiro oo dadka loo daneeyo waan soo dhaweyneynaa. Tan kale businesska ganacsigana dee waxa weeyaan waa waxaan la daradhacaynaa inaan mar kasta businesskii halkiisii aan ku hayno oon xad dheer iyo lacag dheer aanan sii saarin, qiimihii isku kan bixin aan siisano, aana dadka aan ku boorino. Waxaan maadaama cudur uu yahay uu faafayo oo dadka muslimiinta oo dhan mar kastaba dee waxa weeyaan dowladda ay inay la kala xadeeyo ay garatay. Fikirkaasna uu fikir qurux badan yahay, kaasna waan soo dhaweynaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Teeda kale waxaa weeyaan waxaan iibino waa xoolo dumar. Maadaama xoolo dumar yihiin, dee qiimihii aan dumarka marka hore aan ka siinaynay inaan kasii jibno mooyaane kuma sii dilacayna xanuunka, maadaama minallaahi xagga Ilaahay xaggiisa uu ka imaaday. Taasna waan soo dhaweynaynaa inay dumarkii iyo siba ahaan qurxinta guryaha aan iibinaynay ay baraha bulshada ay kusoo dhawaadaan oon halkeedii aan waxa qiimo birana aan lagu sii daraynin. Tan kale ee macnihii cudurkan imaaday, cudurka horta waxa weyn adduunka caalamkay ee macnihii naga dhaqaalo badnaay ee macnihii mar kastaba waxa weyn naga juhdi badnaay xagga takhaatiirta iyo xagga hadday noqotoba dhaqaalay noqotoba yuu ka qalqalsiiyey oo macnihii cabaad badan uu ka yaraya. Marka dowladda inaa quruxda badan ee macnihii si fiican ee maanta xarunteeda caafimaad iyo dowladdeediiba isgarab taagan, hadday macnihii ay garatay inay mar kastaba la saaro dadkii baraha bulshada bashaajaday iyo isku socodkii iyo salaanta badnayd la joojiyey, taasna waan soo dhaweynayna, waa fikir qurux badan.
Cabdilaahi Xaaji. Walaahi intan wadooyinka la xidhay iminka isku socodkii iyo in gabaabsi ay noqdeen, waxyaabihii ganacsigii xagga inooga imanayay iyo safaradii intuba gabaabsi bay noqdeen. Markaa dadkii adeegii aan u bixinaynay iyo waxyaabihii u baahnay safaradii oo dhanba way gabaabsi bay noqdeen. In markaa dowladda waxaan ka codsan lahayn ay iyada oo kantarooleysa haddana caafimaadka iyo sidiisaba loo kantaroolayo, inay haddana ay waxyaabaha daruuriga ee loo baahan yahay in sida isku socodka jidadka oo kale in loo yar fududeeyaan jeclaan lahayn. Marka waxaan ka codsanaynaa in iyada oo dadkii la baarayo haddana in iyada haddana wixii lasoo gelinayay sideedii lagu soo geliyo, waa waxyaabihii la kantaroolo.
Raxiim, magacaygu waa Axmed Cabdi Cige, ganacsatada yaryar ee Taywaanka magaalada Jigjiga. Hadda intan waxa dhaceen xaaladahan adduunka xanuunkan ka wareeriye coronavirus lagu magacaabo, waxaan hadda mushkiladuhu hadda dhibaato weyn welina soo gaadhay, annaga nagu saameyn saasa naguma yeelan, laakiin iska baqdin caalamka o dhan baa iska jirta, taan baan kolleyba ka baqdin qabnaa. Hadda waxaan codsi u dirayaa dowladda deegaanka Soomaalida shacabkiisi nahay, maadaama annagu Taywaanka saraan nahay. Marka horeba iska shaxnad badan maanaan lahayn oo uu iska yaraa shaxnada iyadu oo suuqa iska cidladu ahaayo, suuqa hoostuma shaxnada aad ugu badnayd, laba laba qof, saddex saddex qof marka hore iska ahaa shaxnada iyadu. Marka annagoo saasa oo shaxnad badan iyo buuq badan hataa baqdin aan ka qabna ma jirto, laakiin waxaan hadda fariin u diri lahaa jidadka wixii suurtagal ee laga maarmaana in la xidho, laakiin wixii nolol maalmeedka ku salaysan ee laga maarmayn amba ganacsiga ha ahaato, wixii suurtagala inay wixii sidii kulbana loogu fudaydin karana loogu fudaydiyaan dowladda codsi diri lahaa.
Marka safarada isu socodka dadka, gaadiidka iyo wax walba, waxaan leenahay annagu sidii maaragtay dadka guud ay ugu jirto caafimaadka dadka in la hakiyo aad bay u wanaagsan tahay midda koowaad, oo waayo caafimaadka ayaa horeeya. Marka caafimaadka la helo, sidii caafimaad loo heli lahaa wax walba in loo sameeyo aad bay u wanaagsan tahay. Marka labaad, macal bijaaja in maaragtay dadka tobannaan qof lagu qaadi jiray in la kala yareeyo, laba qof iyo saddex qof lagu qaado aad bay wanaagsan tahay. Wax walba oo caafimaadka dadweynuhu ku jiro in loo sameeyo Midda labaad, safarada muhiimka aan ahayn ee meelaha loo baxayo in la iska yareeya ayaan leeyahay anu dhankayga.
Sacdiye Axmed Xusmaan, telefishinka caalamiga ee Nabad TV, bartamaha Taywaanka cusub ee magaalada Jigjiga.